Asalaamu calaykum. Hay seti. Soo nabad ma? Hore qurxayna agaas waxaa ma arka wallahi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ay waa gudagalaynaa. Naftaada ma aamini kartaa haddii dadkan aad la soo dhaqantay ama aad la soo macaamishay? Naftaada mar kale ma aamini kartaa hadda dadkaan la soo dhaqantay ama aad la soo macaamishay? Ama naftaada dib ma u aamini kartaa? Okay. Inaa inta badan dhib ku jiraa wuxuu yahay, yani anaka bini'aadanka, qofka hadduu mar qalad sameeyo iyo mar labaad ilaa mar saddexaad, yani inta badan waxaan jecelnahay qofka inaan siino the benefit of the doubt, yani in qofka markuu hadduu naga qaldama, qalad nagu gala ama ma garata waxaanan raalli ka ahayn uu sameeyo, yani meesha aan birta ka asleh naqso qofkii, yani inaan bal chance siina, maybe waa qaldama, qaladaa ka dhacay ilaa ama qaldama ama maxaa la yidhahdaa, yani adaa moodasaan ma ahayn. Dhibku jira wuxuu yihi marka, if you are too forgiving, ma garanay, haddii dadka dee in cafis qof walba, yani aad chance ama fursad aad siisid mar iyo laba iyo saddex, and they're not changing their ways and their behavior, ma garanay, yani dhaqankooda, dabeecaddooda ayna bedelaynin, yani you are waxaa loo baahan yahay de you have to take action wallahi. Yani waxaa loo baahan yahay inaad yani aad yani xadkaaga iyo xuduudkaada adkaysataa oo ma garanaysaa, yani inaad diyaar u tahay xataa inuu qofka xiriirkaa la dhexeeya ama ma garatay waxaba nooc doon ha ahaadee, yani in aad diyaar u tahay inaad xiriirkaas kaala dhexeeya aad burburisaa, in aad diyaar u tahay inaad qofkaas yani lumisaa xiriirkiisa iyo ma garatay saaxiibtinimada kaala dhexeysa ama business hadduu kaala dhexeeya. Yani you have to be willing to walk away wallahi. Yani waa inaad diyaar u tahay mar walba inaad dhaqaaqi kartid, inaad lugeyn kartid. So markaas qofkan kale ama dadkan kale waxaa tusaysaa maadaama inkastoo aad tahay qof samir badan, qof dulqaad badan, hase ahaatee yani that you have maxaa la dhahaa, yani integrity and qof yani naftiisa, maxaa la dhahaa, yani ixtiraam oo ma garatay ixtiraam naftiisa u haya, naftiisa jecel, ma garanaysaa, qof ma garatay yani integrity qool leh, aadna ka yeelana cidna, ma garatay, dhaqan xumo iyo ina si xun ugula, ma garatay, macaamila, ma garanaysaa. Waxaa weeye mar iyo laba saddex qofka chance waa siin kartaa, fursad waa siin kartaa, cafis waa cafin kartaa. Adoo cafiyo xataa ya ayay ka dheeraan kartaa qofka, aad goon kartaa. Muhiimadda maaha qofka waa waxaa waa ma garatay waa iska cafiyey, yani haddaa yani waa ka tagay ma cafinaya, ma adoo ka tagay aad cafin kartaa. Marka dhib ku jira wuxuu yahay, inta badan bini'aadamka we delude ourselves wallahi, been iyo khiyaali isu sheegnaa annakiyo waxaabay og inuu qofkan qof wacno ahayn, in qofkan qof fiican danteena danaheena ka shaqeyna uusan ahayn. Haddana waxaan isku daynaa inaan iska dhaadhicino in ma garatay waxaan ma garatay waxba kama jiraan yihiin oo annaka aan magaca maxaa la yidhahdaa, yani aan yani waxaan isu sheegahayno, maxaa la yidhahdaa, yani waxaan aan dareemahayna, ma garatay, ama shucuurteen wax markaa aan dareemahayna inay iska tahay wax iska maalan, yacni iska mala awaal ah, ma garanaysaa. Anakoo intaa ka raadinayna, yacni anakoo intaa rabno inaan ilaalino inuusan xiriirkan ama saaxiibtinimadan ama galgaceylkan qofkan kale aad u qabtid ama kaala dhexeeya inaadan burburin ama uuna burburin, ma fahantaa? Dhibku jira wuxuu yihi marka dadkan toxic ama narcissistic ah, haddii mar ay fahmaan ama ay ogaadaan that you're willing to tolerate anything to keep them in your life, yaa inaad wax walba ay xunay sameeyaan, dhaqankooda xun, wax walba ay kugu sameeyaan inaad u dul qaadanaysid oo aad ma garatay noloshaada durbaba aad ka saaraynin, ma isbedelayaan. Ma fahant? Waxay isku bedelaynaa waxaa waaye waxay og yihiin in aadan meel u soconin, in aadan ka dhaqaaqayn, inaadan tegaynin, ma fahant? Taas waa daayin kuu dhahay waa inaad mar walba diyaar u tahay ama aad yani anytime aad yani ka dhaqaaqi karto qofkan kale. Waa in qofkan kalena uu fahamsan yahay uuna og yahay haddii ay xadkaada ku xadgudbaan marar badan ama aan si aan wacnayn oo wanaagsaneyn kula dhaqmaan in aad ka dhaqaaqaysa. Fahamtay? Bini'aadanka, I don't know why, wallahi ma garanayo, bini'aadanka inta badan yacni wax easy nagu soo galo, si fudud nagu soo galo, ilaa markii ma qadarina. Waxaan jecelnahay wax aan u rafaadno oo aan ma garatay yani aan ma garatay waqti gelino, maxaa yidhahdaa, yani aan muddo dheer yani ma garatay waqti ku bixina, ma fahantay? Marka qofka mar iyo laba chance siin kartaa. Marka dhib ku jira wuxuu yahay hadaa qofka aad ku aragtid yacni dhaqan xumo iyo dhaqan aanan wacnayn oo wanaagsaneen oo mar iyo laba iyo saddex ya Laakiinse aynan wix iska bedeleen ama wax iska bedel aynan yani ka soo wadin, aynan soo soconin. Naftaada been iyo khiyaal hasu sheegin. Yani be honest with yourself, wallahi. Ma fahanta? Ilaa meeqa mar qofkan kale waxaabay aad wax chance siin kartaa, fursad siin kartaa? Ma sababta aad marka naftaada u aaminayna waxaa waaye, marka qofkan kale aad kala tagtaan ama xiriirkan uu burburo, sababka aad qofkan kale u aaminayna waxaa waaye, from day one you knew, maalinta u horeysa qofkan isbaranayseen waad ogeed ya in xiriirkan ama, ma garatay, ama qofkan uusan ahayn, maxaa la yidhahdaa, yacni qof, ma garatay, aan maskixiyan danta yani ama maxaa la yidhahdaa, shucuur ahaan ama si walba, ma garatay, yani aanan qof aanan adiga aan healthy ahayn oo dantaada iyo danahaada inuusan ka shaqayn ama aynan ka shaqaynin waad ogeed from day one. Dhib ku jira wuxuu yihi marka, maadaama aad qalbi wanaagsan leedahay, qalbi fiican aad leedahay, waxaad isku dayday ama aad yani aad isku dayday inaad iska qofkan kale tustaa ama aad ka dhaadhicisaa qofkan kale in, maxaa la yidhahdaa, yacni nin waab nooga wallahi need inaan nasto xeer. Bismillah, waa duqoobo malaa, nin waa socon lahay. Astaghfirullah. Adiga waxaa weeye, waad ogeed qofkan maalinta u horeysa aad baranaysa inuusan qof wanaagsan wacan uunan ahayn. Hase ahaatee waxaad isku dayday qofkan kale inaad tustid inaad tahay qof fiican ama inaad qofkan kale adiga aad bedeshid. Adi marka waxaa isleedahay, niyo maxaa qaldan qofkan? Miyuusan arkaynin wanaagga aan u hayo, waxaan aan u tarahay, yani waxaan u sameynahay? Maxay sidaan iila dhaqmahay? Maxay sidaan iila hadla? Maxay sidaan iila dhaqmahayaan oo sidaan ii yeelahayaan? Ma garanaysaa? Marka waxaa isku dayaysaa marka inaad hadda aad bedesho, toosisid. Ma fahamtay? Adiga marka xumaata kaama ahan. Yani waxaad leedahay, bal waxaa weeye, waxaa isku dayaysaa yani maybe inaad si yani si wanaagsan aad noloshooda u bedesho. Adigoo xumaata kaama ah, wanaagaad ka wada. Waa garsama? Ayakana way fahansan yihiin. Ya dadka narcissist waa inaad mid ogaataan, waa dad aad u aqli badan wey, laakiin si xun ay u isticmaalaan aqligooda. Dad badan baa dhaha aqli male, aqli way leeyihiin. Ma fahantay? So dhibku jira wuxuu marka markay hadda ogaadaan ay fahmaan that you are investing time and energy into them, ya inaad bedelaysid ama inaad rabtid inaad bedeshid, ma garatid, waqti aad gelinaysid, aad u naxariisanaysid, aad cafinaysid, aad jaana siinaysid, aad, ma garatay, waxay ayaga marka taa u arkaan dhiirigelin bay u tahay. Taa waxay u arkaan ama ay u malayaan aqli xumadooda in waxaan ay sii socon doonto haddii ayna isbedelin dhaqankooda iyo dabeecaddooda. Ma fahante? Marka waxaa waaye, yacni waxaa weeye marka waa in aadan hadda marka waxay noqonaysaa markay fahmaan in aad, ma garatay, aad ma had markay fahmaan, soo raali ahaada, waxba aan meeshan ka dhaqaaqan fiirinaya. Marka hadda markay arkaadaan niya madow badna ma wali arkay. Oh yeah, okay. Hadda markay arkaan marka ama ay ogaadaan in aadan ka tegeenin ama aadan meel u soconin, yacni taa way dhiirigelinaysaa. Waxay u arkayaan ama u malaynayaan in weligaa iyo Allaha aadan meel ka aadin, aadan ka dhaqaaqin oo aadan saan un ula joogayso. Hadda marka waxaa noqonaysaa junkie, kuwan yani drugska caba ama khamriga waxaa caba, xashiishka caba, addicted ku noqonayaan, kama tegayaan. Qofka bahashaas ay ka soo gataan, wax allaale iyo wuxuu rabay u sameynayaan si ay xashiishkaas ama waxaas ay u helaan. Soo waxaa garata ma wayna ogyihin waxa inaan wax wacan u ahayn, inaan waxaan wax wanaagsan aynan ahayn. Adiga marka emotionally attached baad ku noqonaysaa, attached ay ku dhigaysaa emotional, shucuur ahaan ayaad ku dhigaysaa, oo waxaa weeye yani way kaa qabanaysaa maskixiyan. Waxaa isku dayaysaa yani inaad qofkan kale aad si fiican positively aad u bedeshid noloshooda. Ayaga marka way fahansan yihiin taa, laakiin diyaar uma inay isbedelaan. Dadka inta badan narcissistic way neceb yihiin isla xisaabtan iyo accountability iyo mas'uuliyad in la qaado. Soo waxaa garta ma? Marka qof aanan diyaar u ahayn inuu noloshiisa bedela ama noloshiisa isbedela ayaa isku dayaysaa marka inaad toosiso ama aad bedeshid. Waa fahan soo ma? Hadda marka shucuur ahaan baad waxaabay attach waad ku dhigaysaa, yacni dagaalkaas iyo buuqaas iyo murankaas waad og tahay inuusan kugu ficnaan, mana rabtid, hase ahaatee mana ka tegi haysid, sababta ah dramka, yacni xiriirka kaala dhex qofka waxaa waa saan, roller coaster waa, hoosaa la aada, koraa la aada. Maanta waa la faraxsan yahay, beri waa la soo xareysay, beri dambe waa saaxiib baa lay salaantaas kama qaada, waa la wada yacni xiriir kaala dhexe ama friendship kaaga dhexe waa saas, roller coaster waa. Waa fahan soo ma? Marka waxaa weyn sababta keenaysa in naftaada aad aamin weyso ama naftaada dib u aaminaysa waxaa waaye, adiga been iyo khiyaal isu sheegay. Waad ogeed maalinka u horeysayba in dadkaan aynan dad isbedel aynan ahayn. Fahant? Marar badan waa shay, mar kale waan ku celinaya, you have to be realist in life. Wallahi adduunyada waxaa been iyo khiyaal kuma joogi karti.
Waa in aad xaqiiqada isu sheegtaa. Xaqiiqada dhabta markaa jirto waa inaad isu sheegtaa. Waa in naftaada aadan been iyo khiyaal aadan u sheegin. Waa in naftaada aadan lugoonin. Mar in laba saddex qofka dad chance siisid, aad cafisid, but they're not willing to change, ya dhaqankii iyo wixiina aad isku digaashay ay taagan yihiin, taa waxay ka dhigan tahay ama ay ku tusaysaa in wax ixtiraam ama qadarin ayna ku haynin, sababtoo ah haddii qadarin iyo ixtiraam iyo jacayl ay ku hayaan, waxaan aad dhibsanaysa way kaa jeelan, mar hore kaa joojin lahay. Ay fahan sooma? Wax qadarin kuma hayn, wax jacayl kuma hayn, galgacayl kuma, naxariis kuma hayn. Ma fahante? Marka waxaa waaye sababta waxaa weeye way adag tahay inaad naftaada, ama sababta inta badan u adagta inaad naftaada dib u aamintid marka dadka narcissistiga aad isku dhacdaan ama xiriirka kaala dhex ama saaxiibtinimada kaala dhexaysa uu burburo, ya sababta keenaysa inaad naftaada aad dib u aamin wayso waxaa waaye adiga yacni been iyo khiyaal isku sheegay, adigoo xumaatana kaama ahayn, laakiinse waxaa weeye yani waxaa isku dayaysa inaad qofkan kale si wacan oo wanaagsan aad noloshooda yani u influence garaysaa. Waa fahamsan ma? Khayr insha Allah. Fadlan hadda cusubtahay subscribe saar, like, comment ka bixi, share garay. Haddaa rabta inaan videosha noocan kale idiin sameeyo anoo lugeynaya, iska daldalmaya, ma fahantay? Insha Allah igu weysiiye. Haddii kalena waxaa waaye waa waxaan ku noqonaa fadhiga gurigeena. Khayr insha Allah. Hay, assalaamu calaykum, bye.